Hello, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada kheer sharafta leh, gabdho iyo wiilal, marwo iyo mudanayaal. Casharkii 11aad fractionka waxaan rabnaa inaan dhamayno. Marka haddaadan casharadii kale soo qaadan, please ku noqo. Casharkan waa cashar gaaban oo muhiim ah. Wuxuu muhiim u yahay inaad baratid waa sirta fractionka. Mararka qaarkood jid dheer baa layska maraa. Tanoo kale waa midadka waxyaabaha shortcutka ugu fiican ee fractionka laga heli karo. Badanaa waxaa laga yaaba inaad ku arkin iskoolka ama dad college dhigatid ama dad high school dhigatid ama middle workshop dhigo, inaad arkin baa laga yaabaa. Marka this chancekaaga waa kana, aad hadhow aad ku fahanto si degdeg aad fractionka ugu samaysid. Aan bilowno mixed fraction baan waxaan rabnaa inaynu isku darno ama kala goyno. Mixed fractionku waxaa weeyaan seven kanoo kale wey, 7 5 over 8 minus 3 7 over, isku base weeyaan labadooda. Sa aragtid, kaa iyo kaas waa isku base, labadooda waa isku base. Laakiin haddaad damcad inaad kala goysid, seven iyo three waa kala goyn kartaa. Haye, eightkuna waa basekii. Fivekii sevenkaa damcaysaa kala go. Well, algebra iyo meelaha dad ku dhex jir xoogaa way qaab daran tahay, saas looma kala goyn karo. Marka waxaan baranaynaa renaming. Waa rename garaynaynaa. Sevenkii waxaan ku samaynaynaa kan hore baan rename garaynaynaa oo badan. Kan sevenkii waxaan ka dhiganay six. Sevenkii maxaan ka dhiganay? Sa aragtaan, six baan ka dhiganay. Sevenkan wuxuu noqday six buu noqday. Waayahay, marka maxaan sameeyey? Sida ugu dhaqsaha badan baan ku barayaa, noo jid dheer aadan marin, waxbaadan marin. Waxaan kaloo sameeyey, ku iri kan iga tirtir. Waxaan kaloo sameeyey, sevenkaas wuxuu noqday six. Five over eight kiina, fivekii eight kuwa isku daray. Maxaan sameeyey? Five eight kuwa isku daray, maxay noqdeen? 13 bay noqdeen. Wari waqti badan buu already qaadan. 13 over 8 bay noqdeen. Dhag way xisaabtu. Marka sixkii three ka go, sixkii three ka go, halkaas waa three. Sixkii three ka go maxay tahay? Waa three. Waayo 17kiina waxaa sixkaasna three ka goynay, waa three. 13kii toddoba ka go waa lix. Sideediina soo qaado. Marka halkaa waxay noqonaysaa three whole number, waxay noqonaysaa three whole number three over four, three whole number three over, kaas waa three whole number three over four bay noqonaysaa. Waayahay, haye, kuwa kale marka. Haye, yaan kaaga dheeray sidaadi see yeelaysaa. Xabad iyo laban kula boobsiinaya. Kan threega fourka kama go. Marka waxaan sameynaynaa sevenkaana wax ka borrow garaysanayna. Maxaan ka dhigaynaa sevenka haddaan ka borrow garaysano? Waxaan ka dhigaynaa six baa hal baan ka qaadanayna, hoos buu u dhacayaa. Shan iyo saddexdan isku daraynaa, day sideed bay noqonayaan. Hoose shantii baan kusoo qoranaynaa, kan dambena waa ka goynaynaa. Sheekadiina tutaysa u gaaban tahay. Six lix ka go, saddex ka go waa saddex. Eight afar ka go waa afar. Shantana mid kasoo qaado. Dhag wey halkaa, soo maaha? Halkaa waa dhag. Haye, kan ku xiga. Kan ku xiga waxaad soo qaadataa sixkan inaga yare, waxaan ka dhiganaynaa five, waayo waan ka daynsanaynaa. Sevenkii threegana isku dar, sevenka iyo threegaasaa isku dar, maxay noqonayaan? 10 bay noqonayaan. 10 hadday noqdeen, hoosna waxay noqonaysaa 10 bay noqonayaan. Hoosna waxay noqonaysaa seven, hoosna waxay noqonaysaa seven. Qalinka waxaad moodaa inaan si ugu bobsinayo. Haddana four five over seven hadday kala go, warkama noola meeshaas. Five four ka go waa waxa weeyaan waa one. 10 five ka go waa five. Sevenkiina halka soo qaado, halkaasna halkaas ku dhamaatay. Kan ku xiga twelveka mid nooga qaad. Twelvekaasaa mid ka qaadanaynaa. We gonna borrow one from this 12. Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 11. Laakiin taa waxay noo musaabaxaysaa inaan fiveka eightka isku darno. Marka fiveka eight waxaan ka dhigaynaa 13, hoosna waxaan ka dhigaynaa eight. Marka waxaan ka noqonaysaa 5 7 over 8. Haye, kala go. Haddaad kala goysid dee, 11ka shan ka go waa lix, miyaan ahayn? 13ka toddoba ka goona iyadana waa lix. Haye, sideediina meel ka soo qaado, iska sii kala yaree. Waxay noqonaysaa six whole number what? Three over four bay noqonaysaa. Six whole number waxay noqonaysaa three over four. Kan yaryarayn. Kan dambe 13 kan xabad nooga qaad, 11 twelve ha noqdo isagu. Muxuu noqonayaa? 12. Haye, kor maxaan sameynaynaa? Saddexda iyo tobankaa isku darayna. Waxay noqonaysaa saddex iyo tobankaa isku darno, 13, 13 bay noqonaysaa. Hoostana waxay noqonaysaa 10. Kala go, waxay noqonaysaa three laga gooyo seven loo qaybiyo 10, waxay noqonaysaa twelve. Three ka go waxaa weeyaan nine. 13 seven ka go waa six. Hoosna waxay noqonaysaa 10. Fudude, waxay noqonaysaa nine whole number hee three over, waxay noqonaysaa three over five. Meesha ciriiri baan ka dhigay. Nine whole number waxay noqonaysaa Intaa isku qabo nine iyadoo la fududeeyo wey taas. Nine whole tan dambe, nine whole number three over five. Haye, waxaan rabaa marka kuwa dambe adiga iskale exercisyadooda inta soo socotee adaa iskale. Intaan ku cesho exampleadan ku cesho, marka exercisedan ka shaqee. Answeradii meesha waa kugu dhigay. Shaqa dheeraadaan qabtay. Shaqada dheeraadkan qabtay waxay tahay inaan answeradii meesha kugu soo dhigo. Adigana maxaa lagaa rabaa? Shaqadaada noqonaysaa waa inaa exerciseyada ka shaqeysaa. Sorry, waa inaa adiguna exercise ka shaqeysaa. Kan answerkiisa waa kan day, kan answerkiisa waa kan day, kan answerkiisa waa kan, adaa lagaa rabaa. Kan answerkiisa waa kan, waa kaa. Kan answerkiisa waa kan, kaa answerkiisa waa kan, adaa lagaa rabaa kulligood. Kan answerkiisa waa kan, kan answerkiisa waa kan, kan answerkiisa waa kan, answerkiisa waa kaa, adaa lagaa rabaa, soo maa? Adaa lagaa rabaa. Midkood miyaan kor kaga sameeya? Kan ugu horreeya ma same, kan ugu dambeeyaan sameynaya. Day, five three over seven, five ka xabad ka daynsanayna. Waxaan ka dhigaynaa four ten over seven minus four five over seven. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa, soo maaha, fourka fourka go waa eber, fourka fourka go waa eber, 10-ka shanka go waa shan. Hoosta maxaa imaanaya? Toddoba. Day, saasay noqonaysaa. Saasa answerka keentay, answerka saas ku yimid. Halkaas kaaga tegayaa inta iyo aragti dambe. Kuwo kalaa ku xiga, ha moogaanin, fractionada ha ka harin. Insha Allahu casharada isku xigi doonaan kulligood la deg. Haddaad subscribe gareen, subscribe garee. Wax badan ayaan kusoo wadaa waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.